Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 13-kii bishii February, waa 2019, oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Arbaca. Aan ku bilaabay, dalka Belgium ayaa waxaa la hakiyey hal maalin ama muddo 24 saacadooda in ay wax diyaaraduhu inay wax duulimaada sameeyaan. Arrinta ayaa ka dhalatay kadib markii ay dalkaasi uu ka dilaacay wax ay shaqaalaha ugu yeedheen hakin markaasi shaqooyinka, iyagoo ka mudaharaadsan markaasi sharciga ku saabsan kor u qaadista mushaarka shaqaalaha duulimaadyada iyo diyaaradaha ka shaqeeya. Hakinta ayaa waxa ay markaasi ay ka bilaabatay dalkaasi xalay goor dambe, iyadoo la sheegay in ilaa iyo maanta ay socon doonto. Dalka Belgium ayaa la sheegay in dhammaan diyaaradaha ka duuli lahaa la hakiyey, ay ka tegi lahaa ama wadanka kasoo dhoofi lahaa, inkastoo la sheegay sidoo kalena inay caqabad soo food saartay diyaaradihii halkaasi kusii socday. Hay-adda markaasi maamusha hawada iyo duulimaadyada dalkaasi ama kala hagte ee la yihahdo SkyES ayaa sheegtay in aysan ilaa iyo haddeerta kala cadayn dadka shaqa joojinta u hogaansamay iyo dadka markaasi kasoo horjeestay. Sidaa daraadeedna waxay hakisay dhammaan duulimaadyadii baxayay. Waxa ay sheegtay in sidaa loo sameynayo in la hubiyo badqabka iyo weliba amniga diyaaradaha iyo duulimaadka, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan shirkadda la yihahdo SkyES. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrintan ay saameyn doonto diyaaradaha dulmaraya dalkaasi Belgiumka, oo iyaguna markaasi xidhiidh ay tahay inay la sameeyaan dalka ay kor marayaan, hadiiba ay u baahdaan in ay sameeyaan wax loo yaqaano markaasi degitaan degdega. Si kastaba ha noqotee, waxa ay ururada shaqaaluhu ku baaqeen in la kordhiyo markaasi lacagaha gunooyinka ee la siiyo dadka howlgabay iyo weliba in kor loo qaado mushaaraadka iyo wanaajinta, ayay yidhahdeen, saacadaha dadku ay shaqeynayaan, taasoo ay cabasho xoogan ay ka sameynayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna ku biiray dadka sida weyn weerarka dhinacaas afka ugu qaadaya gabadha Soomaaliyeed ee markaasi Mareykanka ah ee noqotay gabadhii ugu horeysay ee gasha ee Muslin ah ee gasha aqalka Senatka ee aqalka Congresska ee dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in hadalka ay tiri gabadhaasi uusan ahayn mid sal iyo raad ku leh, ayuu yidhi, dhaqanka Maraykanka iyo dalkan Maraykanka. Wuxuuna yidhi yuhuud nacaybku meella kuma laha, ayuu yidhi, dalka iyaga. Sidaa daraadeedna dalkan Maraykanka meella kuma laha. Waxaan ku boorinayaa, ayuu yidhi, in ay gabadhaasi iscasisho oo shaqada ka tagto. Arrintan ayaa waxay cirka kusii shareereysaa markaasi qadiyadii ku saabsaneed gabadhaasi hadal ay ka jeedisay ay ku qortay barteeda Twitterka. Hase yeeshee, TV-ga CNN oo isagoo aalaaba u xagliya dhinaca dimuqraadiyiinta ayaa waxa uu soo saaray muuqaal hadaladii ay Ilhaan Cumar isticmaashay qaarkood la mid ah oo madaxweynaha Maraykanku laftiisu uu adeegsaday ama uu sheegay. Waxa ay ku eedeeyeen markaasi TV-ga CNN ku madaxweynaha dalkaasi Maraykanka in uu asagu istabceenayo, islamarkaana hadallo uu yidhi qeyb ka mid a uu ku haysto hadeerto Ilhaan Cumar. CNN waxa ay sheegeen in ay haddii ay qadiyadu saas tahay oo ay tahay inay Ilhaan Cumar ay isku casisho hadalkii ahaa siyaasadda AIPAC iyo weliba Netanyahu dadka markaasi caruurtiisa ah ama siyaasadda loo isticmaalo lacagta oo ay taasi tahay, ayay tiri, markaasi inay tahay khalad ama ay tahay gef. Waxay sheegeen inay madaxweynuhuna ay waajib ku tahay ama way khasab ku tahay isaguna inuu ama raaligelin ka bixiyo ama uuba isku casilo, maadaama uu ka codsanayo, bay dhahdeen, Ilhaan Cumar inay isku casisho hadalkaasi ay sheegtay, hadalka markaasi madaxweynuhu laftiisu uu jeediyey markii bishii December 3deedii 2015, taasoo isaguna uu sheegay. Wuxuu yihi siyaasiyiinta lacagtoodu waa siyaasad, markaasi siyaasiyiinta lacagtooduna waan ogahay, buu yiri, kuwaas inaysan lacag igu taageerayn, waxayna lacagtooda u isticmaalaan markaasi inay danahooda ku fushadaan. Waana sidaas sida ay tiri, ayay yidhaahdeen CNN ku gabadhan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu aada uga soo horjeeda mar walba haweenka iyo weliba dadka soogaleetiga ee wax ka noqonaya dalkaasi Maraykanka. Isaguna waxa uu haatan uu ku biiray markaasi codadka gabadhaasi looga soo horjeedo. Aqalka Dimuqraadiga ayaa diiday se in ay gabadhaasi ku cadaadiyaan inay iscasisho, islamarkaana waxay sheegeen in ay ku filan tahay oo keliya raaligelintii arrinta ka bixisay. Haatanna waxaa isweydiin mudan in haddii cadaadiska madaxweyne Trump uu kusii socdo gabadhaas in ay si weyn ula safan doonaan xubnaha Dimuqraadiga ee ugu horeeyaan afhayeenka baarlamaanka Nancy Pelosi iyo xubnaha kale ee ayagu markii hore ugu baaqay in ay casisho haweenadaas. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kusii socday magaalada Warsaw ee xarunta dalkaasi Poland oo ka furmayo shir la doonayo in lagu go'doomiyo dalka Iran ayaa intuusan shirkaasi u duulin wuxuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xayfa ee ay shalay uun ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Iran inay ka mid yihiin bartilmaameedada ay doonayso inay ciidda ku darto. Waxa uu halkaasi kusoo bandhigay gantaalo noocyo kala duwan ah oo isugu jira kuwo wax liishaama iyo kuwa wax difaaca ee loo yaqaano Iron Dome. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu isagoo halkaasi ka hadlayey oo ka hadlayay xarunta ciidanka cirka magaalada Xayfa, waxa uu sheegay: "Waxaan rabaa halkan inaan uga diro," buu yidhi, "fariin adag," wuxuu yidhi, "taliska Iran. Waxaana sheegayaa," ayuu yidhi, "waxa iga dambeeya ee aad aragtaan waxaa weeye," wuri, "gantaalihii lagu liishaami lahaa cadowga, islamarkaana baabi'i lahaa," ayuu yidhi, "ayaga iyo dhaqdhaqaaqyadooda kale ee Xisbullah ka mid tahay haddii ay soo daandaansadaan dalkanada," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in ciidanka qalabka sidee dalkaasi ay rakibaan gantaalaha Iron Dome, islamarkaana waxa uu kordhiyey heeganka sare ay ciidankaasi ku jiraan, iyadoo labada dal ay qarka u saaran yihiin inay foodaystaraan. Hadallada caatifada iyo colaada buuxisay ayay islaafsanayeen maalmihii u dambeeyey, iyadoo Iran ay ku cagajuglaysay inay tirtirayso labada magaalo ee la yirahdo Tel Aviv iyo magaalada Xayfa. Si kastaba noqotay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu ayaa sheegay in ay gantaalaha dalkiisu ay yihiin kuwo gaari kara, ayuu yiri, qaarad ka qaarad. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in aysan Iran kusoo daqaqamin wuxuu ugu yeedhay dab ay ku guban karto. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Ee intaynaan warkaa ka bixin ama qodobkaa ka bixinna, magaaladooda Warsaw ee xarunta dalkaasi Poland waxaa ka furmaya shirka uu Maraykanku qabanqaabiyey oo ay ka qaybgalayaan dalal badan oo bariga dhexaa, halka kuwo kalena ay ka biyadiideen oo ka boodeen shirkaasi magaalada Warsaw. Shirkan ujeedkiisa ayaa waxa uu yahay in madaxweyne Donald Trump uu ku casuumay, Maraykankuna uu soo qabanqaabiyey inay kasoo qaybgalaan dalalka Yurub iyo kuwa bariga dhexe oo la doonayo in lagu tuso ama indhaha gobolka lagu soo jeediyo Iran iyo dhaqdhaqaaqa amni darrada ah ee gobolka ay ka wado, kaasoo halkudhega shirka looga dhigay nabadda iyo, waxaa layidhi, nabadda mustaqbalka iyo amniga bariga dhexe. Si kastaba ha noqotee, shirka waxaa horay gogasha u dhigay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo, isagoo sheegay in shirku ay noqon doonto in ay markaas looga hortago Iran. Mar uu joogay magaaladaasi Qaahira ayuu shirkaasi ku baaqay. Haatana shirka waxaa la sheegay inay khudbada ka jeedi doonaan madax dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence iyo weliba xubno kale oo ayaguna halkaasi tegi doona. Shirka la yiraahdo mustaqbalka nabadda iyo markaasi amniga ee bariga dhexe waxaa sidoo kale imaan doona wasiiro iyo weliba wasiir ku-xigeenno, halka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna uu halkaasi ka mid noqon doono xubnaha ka hadli doona ee khudbadda ka jeedi doona. Wararkii ugu dambeeyay shirka ayaa sheegaya inuu haatan furmay, islamarkaana uu socon doono maalmo. Dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay shirka si weyn u horboodayaan, hase yeeshee dhowr dal ayaa diiday inay shirka ka qayb galaan. Dalkaasi Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inaysan shirka ka qaybgeli doonin, islamarkaana wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu ka baaqday shirka wuxuu ugu yeedhay in uu u muuqdo shir markaasi dhinac ka raran. Gabadha u sarreysa dhinaca diblomaasiyadda ama ah gabadha arrimaha diblomaasiyadda ee Midowda Yurub Federica Mogherini ayaa iyaduna sheegtay inaysan shirka tegi doonin. Dowladda dalkaasi Russia ayaa iyaduna goordhawata ku dhawaaqday in shirka lagu casumay balse aysan ka qaybgeli doonin, waxayna sheegeen in shirka u eegyahay mid markaasi lagu jujuubayo, ayay yidhahdeen, dalka Iran, keligiina lagu beegsanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan Gebran Basil ayaa sheegay in shirkaasi uu u muuqdo mid ka dhana, ayuu yihi, qadiyadda reer Falastiin. Falastiin ayaa dhankoodana iyaguna sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka, waxayna ku tilmaameen inuu yahay shir markaasi aan la garanayn ujeedka laga leeyahay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain Jeremy Hunt ayaase sheegay isagu inuu shirka tegi doono, isla markaana halkaasi uu ku xusi doono dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka ee ka socda dalkaasi Yemen. Qalkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruush Sergey Lavrov ayaa waxa uu uga digay dowladda dalkaasi Maraykanka in ay faragelin military ku samayso dalka Venezuela. Isagoo khadka telefoonka kula xidhiiray dhigiisa dalkaasi Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ay noqon karto, ayuu yidhi, gebiyo duma wuxuu ku tilmaamay faragelin military oo lagu sameeyo dalkaasi, wuxuuna sheegay inay taasi dedeji karto xiisada culus oo dhibaato badan oo dhiig.
Lagu riiqdo iyo dagaal lagu riiqdo oo dhiig badan lagu daadiyo oo ka dhaca, ayuu yidhi, Koonfurta America. Mr Lavrov ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu ogol yahay wadahadal diblomaasiyadeed oo qadiyadda dalkaasi lagu xalilo, laakiin wuxuu ka digay tallaabo military oo lagu sameeyo dalkaasi in aysan ahayn mid la mahadi karo. Waxa uu sheegay in qorshaha iyo weliba qaraarka cusub ee Maraykanka uu qabanqaabinayo ee magaalada New York uu ka wadwado ay kaasuna keeni karto inuu Ruushku mar kale isticmaalo codka diidmada qeexana, the vetos. Waxa uu sheegay khadka telefoonka kula hadlayay: "Waxaan aan rabaa," ayuu yidhi, "in aan qadiyadan aan kala hadlo dalka Maraykanka, aan kala hadlay dalka Maraykanka, aan idiin sheego waxaan diyaar u nahnay wadahadallo markaasi ku qotoma," ayuu yidhi, "ama haysta wadiiqada," ayuu yidhi, Qaramada Midoobay iyo axdiga caalamiga ah ee loo yaqaano international lawga. Wixii taa ka duwan waxay noqon karaan, ayuu yidhi, oo keliya faragelin dal madax bannaan oo madaxweyne leh. Waxaana u muuqata, ayuu yidhi, in Maraykanku banaysanayo tallaabo military. Taa waa ka diganaa, ayuu yidhi Mr Lavrov. Lavrov ayaa dhanka kalena isagoo ka hadlayay magaalada Moscow oo uu shir ugu qabtay 12 urur oo Falastiin ah. Daawadayaasha qiimaha leh, arrintaas waxaan rabaa halkaas inaan daawadayaasha qiimaha aad u fahantaan. Shirka Poland ka dhacaya, Maraykanku wuxuu ku casimay Falastiin, waxaana shirkaas inkastoo laba shir baa ka jira magaalada Warsaw ka dhacaya dalkaasi Poland. Shir waa shir loogu talagalay in dalka Iran lagu markaasi lagu takooro, shirna waa shir loogu talagalay in wadahadaladii nabadda ee Falastiin iyo Israa'iil lagu furo. Maamulka Falastiin shirka wuu diiday, islamarkaana maamulka Falastiin horey cilaaqaadkii ay la lahaayeen Maraykanka waa go'ay, maadaama ay lacagtiina ka goosteen, sidoo kalena ay iyaguna diideen inay shirka nabadeynta Maraykanka uu garwadeyn ka yahay kasoo qayb galaan dhinaca Falastiin. Ruushka oo baryahan oo dhan wuxuu doonayay Ruushku inuu baryahan oo dhan is soo saaro dhinaca siyaasadda. Dhowaan waxaynu ka hadalnay ama aan aada warbixin uga jeedinay mucaaradka dalka Afghanistan iyo Daalibaanka wadahadalka Maraykanku kula jira ayuu isku keena. Marka saa loo eego, wuxuu Ruushka wuxuu cilaaqaad dhow la leeyahay Daalibaaniinta Maraykanka la dagaalanta, dhinac buu cilaaqaad kala leeyahay. Nimanka kasoo horjeeda xukuumadda Ashraf Ghani ee Maraykanku taageero ee iyagu mucaaradka ahaa, qaarkood madax soo noqday sida Xamid Karzai oo kalena cilaaqaad buu leeyahay. Marka wuxuu doonayaa Ruushku inuu awoodii saameyntii caalamigeed soo ceshdo. Sidaa daraaddeed ayuu shirkan shir doceed ka dhinac fura. Shirkan hadeerto magaalada Warsaw ee dalka Poland ka dhacaya, sidan arrintaas waa arrin, waa tartan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah. Inaynu saa ula soconno ayaan rabaa si aan suuqii qabadsiiyo. Marka labada warbixinood sidan ayay u kala duwan yihiin. Dowladda dalkaasi wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu magaalada Moscow ka furay shir uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo 12 kooxood oo reer Falastiin oo ay yihiin kuwa Islaamiyiinta iyo kuwa kale ee xukuumadda ee PLO ku dhex jirto ay ka mid tahay. Wuxuuna halkaasi ka carabaabay markii ugu horreysay arrin la isku haystay oo warbaahinta dunidu horay aan mar in ay warbaahintu mar la arkay oo la qishay aan idila wadaagay, oo ku saabsaneyd heshiiska qoraalka ee madaxweynaha Maraykanka uu doonayo inuu ku heshiisiiyo Falastiin iyo Israa'iil. Dad badan waxay ku wareersan yihiin haddii uu Israa'iil la saftay madaxweynaha Trump oo uu magaalada Quds uu siiyey oo uu yiri iyagana u aqoonsana, maxaa laga wada hadlaya, muxuu ku dhexdhexaadinaya? Waxaa markaasi jirtay in warbixinta qoraalka qabyo qoraalka la qishay, inkasta oo ergeyga la Jared Kushner oo ah la taliyaha dhinaca madaxweynaha, wiilka qaba weeye gabadha madaxweynaha Maraykanka, uu horey u diiday in waxa la qishay ay tahay wax saxa. Haddana ninkan wasiirka ayaaba qishkii laftiisii xiganaya, Wasili Lavrov. Mr Lavrov waxa uu sheegay in waxa horta waxaa loo bixiyey, buu yidhi, heshiiska Maraykanku uu wado ee madaxweyne Maraykan kasoo madaxweyne Trump kasoo shaqeeyey, heshiiskii qarniga ayaa loo bixiyey, buu yidhi. Wuxuuna sheegay gebi ahaanba heshiiskaasi in uu yahay mid dhinac ah oo bias ah, isla markaana dhinac ka raran. Wuxuuna ku sababeeyey, wuxuu yidhi, heshiiskaasi maba xusayo in dad dhulka Falastiin uu ka bilowdo dhulkii ay Israa'iil qabsatay sanadkii 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood la odhan jiray. Lavrov wuxuu sheegay dalkiisu wuxuu aqoonsan yahay oo Falastiin uu aqoonsan yahay xuduudihii ka horreeyey 1967-dii, halkii ay joogaan Falastiin ayaana u aqoonsan, oo ay ku jirta, buu yidhi, magaalada Qudus berigeeda inay noqoto caasimad. Mr Lavrov waxa uu u jeediyey khudbadaasi xubnaha 12-ka urur ka socda ee reer Falastiin. Wuxuu kaloo yidhi waxaa dowladda dalkaasi Maraykanku ay wada, ayuu yidhi, in wixii la qabtay oo dhan ay dib ka soo bilowdo, islamarkaana siyaasadda guracan ee Mr Trump uu yidhi waxa uu doonayaa inuu dabaqo, isaguna uu taariikh cusub saxeexdo. Wuxuu jabiyey, ayuu yidhi, axdigii qaraarkii Qaramada Midoobay ee Security Councilka iyo weliba kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee la United Nations General Assembly. Waxa uu sheegay dhammaantood in uu buriyey, sidoo kalena uu ka hor yimid qaraarkii ugu dambeeyey ee wadamada Jaamacadda Carabta ee ahaa iskudayga nabadda iyo tubta ee Israa'iil iyo Carabta dhexmari kara, oo ahaa in ay Israa'iil ka baxdo Dhulkii Carbeed ee 1967 ay qabsatay bedelkeediina Carabtu ay aqoonsato Israa'iil. Taana wuxuu sheegay in xataa aan lagu soo qorin qorshaha. Wuxuu kaloo sheegay in lagu soo qoray, ayuu yidhi, in arinta ku saabsan Qudus ay tahay magaalo caasimad ah oo ay leeyihiin Yuhuud. Lavrov waxa uu sheegay in dowladiisa la yirahdo Ruushku ay kala shaqeyn doonto dalalka waaweyn ee, wuxuu yidhi, arrinta ay khusayso ay Turkiga iyo wadamada Carabta ka mid yihiin buuri qadiyadda. Wuxuuna doonayaa hadda in uu dhinac maro arrinta uu wado Maraykanku. Arrinta loolanka dunida ayay ina tusisaa, daawadayaasha qiimaha leh, iyo sida markaasi loo kala saameynta. Waxyaalaha saameynta la yirahdo waa waxyaalaha muhiimka u ah siyaasadda iyo awoodda dalka uu leeyahay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatan boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa horta magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya waxa uu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas. Mr Cabaas ayaa shirkaasi u aaday ama uga qayb galay, halkaasi uga qayb galay kulan casumaad ah oo rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalkaasi. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayuu wuxuu ugu tegey salaan iyo weliba iswaraysi ku saabsan, baa layidhi, xaaladda reer Falastiin, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee aalaaba dalka Sacuudi Carabiya ay soo mariyaan wararka ku saabsan kulamada uu boqorku sameeyey. Waa wakaalada leedahay Saudi Press Agency. Saudi Press Agency SPA waxa ay sheegtay in boqorku uu yidhi: "Waxa aanu joogtee doonaa islamarkaana noqon doona waxa joogto ah oo waajiba inaanu isbarbar taagnaano oo aanu barbar taagnaano xuquuqda dadka reer Falastiin ee ah xaq ahaanshaha ay u leeyihiin inay helaan dhul madaxa bannaan oo ay ku jirto bariga magaalada Qudus ee barakaysan ee la haysto oo ay noqoto caasimada Falastiin," ayaa lagu yiri warka uu markaasi laga soo xigtay boqorka oo ay sheegeen inay tahay sidii uu u yidhi isagu. Waxaa intaasi wakaaladu ay ku dartay in uu sidoo kale boqorku uu hoosta ka xariiqay in uu sii wadi doono taageerada dhaqan dhaqaale ee uu u hayo dadka reer Falastiin. Waxa uu yidhi: "Waxa aanu doonaynaa inaanu mar kale idinku markaasi sadburino dhaqaalaha iyo taageerada aan idin siinano, islamarkaana idila garab taagannahay waqtigan adag." Arrintan ayaa ah markii labaad ee Boqor Salmaan uu hoosta ka xariiqo in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada uu la garab taagan yahay reer Falastiin, tan iyo intii bishii Abriil oo wiilkiisa MBS uu sheegay in ay qaataan waxyaalaha go'aamada Maraykanku meerinayo hadday yihiin Falastiin ama ay aamusaan. Sidoo kalena wakaalada wararka ee ku hadasha afka maamulka Maxamuud Cabaas Abumaasi ee la yidhaahdo Wafa, wakaalada wararka ee Falastiin, ayaa waxa ay iyaduna sheegtay in boqorku uu sidoo kale kala hadlay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka dhinaca markaasi qulqulatooyinka ah ee ka soconaya deegaanada ay wado Israa'iil, oo ay ku jirto, baa layidhi, boobitaanka, burburinta iyo weliba waxaa layidhi suulinta dhaqanka iyo dhulka barakaysan. Waxaana la sheegay in ay taasi tahay, ayaa layidhi, waxyaalaha kale ee Maxamuud Cabaas kala hadlay. Maxamuud Cabbaas ayaa sidoo kale kala hadlay, baa layidhi, boqorka in uu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner in ay wax ka bedelaan qorshaha tubta nabadda iyo loo bixiyey heshiiska qarniga loo bixiyey ee uu Mareykanku wado, oo ay sheegeen in aysan ahayn mid cuntamaya. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku xidho wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, haddii Alla idmo, tan iyo intayna beri isku imaan doono, amaana Allah.